Shirka halkan maanta nooga furmay wuxuu ku saabsan yahay ama looga dan leeyahay habkii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta. Waa shirkii afraad oo sanadla ah oo halkan dhaca, maadaama ay dowladda Soomaaliya sanadkan ay ka dhigatay muhiimaadka ugu waaweyn oo goolasha ay dowladdu inay gaartay ay tahay, ayaan waxaan u qabanay shirkan, isugu keennay dhammaan hay-adihii ku shaqada lahaa oo dowladda federaalka, hadday noqon lahayd wasaaradihii, hadday noqon lahayd ciidamadii iyo dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ah xubno mathalaya ayaa isugu yimid. Beesha caalamku way ka soo qayb gashay, gaar ahaan kuwa sida gaarka nooga taageera arrinkan cunaqabataynta sidii dowladda Soomaaliya uga bixi lahayd. Wuxuu ahaa shir runtii lagu lafaguri doono maanta iyo berrito howlahan hor yaalla oo loo yaqaano bartilmaameedyada ama benchmarkska ee dowladda Soomaaliya inay ka guul gaarto la rabo. Waana arrin aan isleenahay sanadkan dhammaadkiisa guusha koowaad oo abad laga gaaro in Soomaaliya ay ka baxdo cunaqabataynta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.